Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhegeystayaasha sharafta leh ee nadugu xiran oo kusoo dhawaada Xusni News iyo mar kale. Toddobaad ayaan kala maqnaynaya, maxaa dhacay? Toddobaadkii lasoo dhaafay ee aan kala maqnaynay, YouTube-ka ayaa joojiyey muuqaaladii aan soo dhigi jirnay Xusni News, waxaana naloo qabsaday muuqaal ku saabsanaa dhacdooyinkii iyo weeraradii lagu qaaday ee Gaza ee Yuhuudda ay ku qaadaysay. Muuqaalkaasi oo YouTube-ka yidhaahdeen muuqaalka naxdin, muuqaalo naxdin leh ayaad baahisay. Muuqaaladaas oo si lama filaan ah YouTube-ka inooga qabteen ayaan kasoo qaadanay warbaahinta waaweyn ee caalamka ee baahisay, sida BBC, AFP, TRT World iyo Al Jazeera. Muuqaaladan oo si lama filaan ah annaga noolooga qabsaday ayaa digniin horey naloo siiyey kadib ay dhacday in lagala xiro YouTube-ka muddo toddobaad ah. Hadduu Ilaah yidhaahdana, walaalaha inagu xiran oo toddobaadyadan, toddobaadkan wixii ka bilowda waan isla socon doonaa. Soo dhowaada, Ilaahay haydan sharfee, baaraka Allahu fiikum. Dhibaatooyinkiidin haystana Ilaahay haydan ka qaadee. Kulan wanaagsan ayaan idin leeyahay.